Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug maanta waxaa soo gaaray wafdi ka socda Qaramada Midoobey, gaar ahaana UNSOM. Waxay ahaayeen sahan, waxay sahminayeen xaruntii ay ka degi lahaayeen magaalada Dhuusamareeb. Waxaa wafdiga wehelinayay farsamo yaqaano injineero ah, kuwaasi oo u kuurgelayay tayada airboortka magaalada Dhuusamareeb, oo hadda wixii ka dambeeya diyaaradahoodu ay si rasmi ah ugu soo degi doonaan, islamarkaana dhinaca kale sahminayay dhulka loogu talagalay in Qaramada Midoobey magaalada Dhuusamareeb ee UN compoundka ah ay ka dhisan doonto, oo ay eegayeen agabkay u baahan yihiin. Waxaana arrintan amaba imaanshiyahooda uu yahay markii shanaad oo ay halkan yimaadaan. Waxay muujiyeen inay ka go-an tahay in ay si dhow ula shaqeeyaan maamulka Galmudug, islamarkaana xarumahooda Qaramada Midoobey ee ay usoo daadejin doonaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo fursad u noqon doonta maamulka iyo bulshadaba. Waxaana ay kulan la qaateen markii uu usoo idlaaday qiimeyntoodii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo uga mahad celiyey imaanshiyahooda, islamarkaana waxaa kulankooda uu kusoo idlaaday isfaham, waana la sagootiyey.